الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 64 بعد 300، xadiidkii 364. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: نذرت أختي أن تمشي إلى بيت الله الحرام حافية، فأمرتني أن أستفتي لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيته فقال: لتمشي ولتركب. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, wuxuu Cuqba radia allahu canhu waa saxaaba jaliila: nadarad ukhtii, walaashay ayaa nadartay, an tamshiya, inay u socoto, ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Alle xurmada lahaa inay u socoto, waa Maka, Madiina la jooga, xaafiyatan, iyadoo kabala. Fa amaradnii, waxay i fartay, an tamshi, fa amaradnii, waxay i fartay, an tastaftii lahaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, an astaftii dhe. Fa amaradnii, waxay i fartay, an astaftii, inan u fitiyo dalbo, u jawaab dalbo, lahaa gabadha, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal inaan jawaab ooga doono, maxaa laga dhihi lahaa inaan idhaaho. Waayahay, fastaftaytuhu, rasuulkan ka jawaab dalbay. Faqaala, wuxuu rasuulka: litamshi, ha socoto, waltarkab, ha fuusho, ha gaadiisato, hana socotuu yidhi rasuulka. Labadaas ayuu u iftooday, maxaa yeelay waxay ku nadartay laba shay: socod kaba la'aan la socdo oo beydka Alloo la tago. Laba shay ay kulmisay. Tagitaanka ziyaaradda beydka Alle waa wax la raba in la logeeyo, kaba la'aan la logeeyana waa wax iska bannaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iftooday marka inay socoto ayna gaadiisato, maxaa yeelay gaadiisashadu waxaa keentay ayadaa ku dhibtoonayso, dhibna Alla ma uumin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Inay socotana kolka horey ku nadarta inay socoto, socodkii beydka loo socday way socotay. Beydka inay aado soomaha ay u socoto, way u socotay. Dhaartii saas, nadarkii saasuu ku gudno, saasuu ku fulayba, saasuu ku fulayba, liannahu Alla takliif ma ogola. Islaanta waxa ka muuqata inay tafliigta dareentay, dhib inay dareentay. Fadaahiru ana hadihi almar'ata inamaa nadarat bilmashi wa calimat fii nafsiha cadama alqudra, awood la'aan ay dareentay. Markaasay rasuulku weydiisay, awood la'aantii laga daweeyo, la yidhi iska gaadiidso. Alxadiidu alkhaamisu wasituuna bacda 300, xadiidkii 65aad 300 kadib. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhu annahu Cabdullaahi qaala, wuxuu yidhi: istaftaa Sacad binu Cubaadata rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Sacad binu Cubaada, saxaabiga jaliilka ahaa, ayaa jawaab ka dalbay rasuulka fii nadri, nadar fiigiisow jawaab ooga dalbay. Kaana ahaa nadarka calaa ummihi, hooyadiis dusheed aha. Tuwafiyad, waa la oobsaday hooyadii, qabla an taqdiyahu, nadarka intayn gudin ayaa la oofsaday. Oo rasuul Allow seen ka yeelaa buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: faqdihi, gud nadarka, canha, ayda ka gud. Micnaha hooyada ee nadar gashay aydoyn oofinin geeriyootay, idoyn oofinin ay geeriyootay, see la yeela? Markaasuu rasuulka yidhi: ka oofi adiga. Xadiidku waxaa ku sugan birulwaalidayn xataa bacda wafaatihimaa, labadaa markay dhintaa kadib in uu yahay birigooda in nadarkooda la oofiyo, deentooda la gudo, qarabadooda la xiriiriyo, waaba tama deentii. Alxadiidu asaadisu wasituuna bacda 300, xadiidkii 600, astaqfirullah, Xadiidkii 366aad, xadiidkii 366aad, can Kacb bni Maalik radia Allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ina min towbatii, towbadeeda waxaa ka mid ah, an ankhalica, inaan ka siimon ka baxo, min maali, maalkaygoo dhan inaan ka baxo ayaa ka mid a towbadayda, sadaqatan, sadaqa ahaan, ilallaahi wa ilaa rasuulihi, alle rasuulkiis xaggooda anoo u sadaqaynayo ayaa maalkii ka baxayaa. Kacb bin Maalik waa markii towbada Alle uu ka aqbalay oo aada u farxay. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: amsig calayka bacda maalika, amsig hayso, calayka dushaad, bacda maalika, maalkaaga qaarkiis hayso, fa huwa maalka khayrun laka, waa mid kuu khayr badan. Waa markii dagaalkii Tabuuk ay hareen saddexdii qofood ay hareen, asaga iyo laba kale. Markii laga soo laabtayna rasuulka uu amray 50 maalmood in laga aamusnaado, in laga aamusnaado amray. Horta cadad ma sheegin, laakiin aamuska wuxuu ku dhammaaday 50 maalmood. 50-ka kadib ay towbadiisa la aqbalay. Towbadiis markii la aqbalay kadib aad u farxay, uu yidhi: rasuul Alla, waxaa igu nadara maalkaygoo dhan inaan sadaqaysto. Towbadeeda waxaa ka mid a dheh, waxaa ka mid a towbadeyda maalkaygoo dhan inaan ka baxo. Markaasuu rasuulku yidhi: qaarkii hayso. Idan xoolaha in la bixin karo ayaa laga qaadanayaa linadri iyo walxalifi, laakiin meeshan linadri waaye. Ina min towbati an ankhalica min maali sadaqati lilahi tacaala. Laakiin qaar in la haysta ayaa waajiba, haddana kulli maya, qaar la haysanaya. Nafaqada taada, zawjadaada, cayaalkaaga, wix waajiba ka saarnaa, wix waajiba ku saarnaa, sadaqadooda, xoolahooda, nafaqadooda waa inaad u reebtaa. Ama haddaad ka farxalato hadha waajibka ku saarnaabaad ku dibaabaysaa, taasaa la diidaa. Waxay waajibka ka oofiyo lahar. Kitaabu lqadaa'i, haadaa kan kitaabu lqadaa'i, guditaankii buu u kitaab yahay. Maxaa la gudayaa? Xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii bayna annaas ahaa ayaa la oofinaya oo la xukminaya. Waa la xukminaya, gudid ma waa la xukminaya waay. Kitaabu lqadaa'i, haadaa kan kitaabu lqadaa'i, haadaa kane kitaabu lqadaa'i, xukunkii kitaabkiisa waay, xukunkii kitaabkiisa waay. Maxaa la xukminayaa? Kitaabka Allah la xukminayaa, sunnada Allah, rasuulka sunnadiisa la xukminayaa, ijtihaada la xukminayaa, qiyaasa la xukminayaa, wixii shareecada ay ogoleed. Kitaabka Qur'aanka koow, labo waa sunnada, saddex waa ijmaac, afar waa qiyaas. Intaas ayaa xukunkii lagu fulinayaa, lagu dureerinaya. Intaas wax garmarsan maya. Ama qawaaniinta maanta haddeer timid wax la ogol yahay maaha, wax la ogol yahay shareecada ogoshahay maaha. Intaa martabooyin waxaa u dambeeya ijtihaad soomaah oo ah qiyaaska. Qiyaaskaasa laga yaabo qofka inuu gafo mase uu asiibo. Xadiis saxiixa waxaa ka sugnaaday fi saxiixayn nabiga inuu yidhi: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, wa ida ijtahada fa akhda'a falahu ajrun. Qaadiga hadduu ijtihaado uu asiibo, ijtihaadkiisa laba ajro helaya. Haddii intuu ijtihaado uu gafo, hal ajro helaya. Labada ajar maxay ahaayeen? Ajru lijtihaad wa ajru lisaaba. Halka ajarna ajru lijtihaad yuu leeyahay. Ama haddii intaa midna ayn ahayn, waa mujrim dembiile ah. Waa xukunka hadduu noqdo mid cadaalad leh, waa darajo weyn waa, liannahu tawala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam walambiyaau qablahu wa kaanuu yaxkumuuna biumamihim, yaxkumuuna liumamihim, ummadahooday u xukumi jireen nabiyadii hore maca nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Idan xukunka waa xirfatu alambiyaa waay, waa hadduu caadil yahay waaye. Amaa hadduu jowr noqdo, waa dunuubta kan ugu weyn uu noqonaya. Hadduu caadil yahayn xaakimka, ajriga kan ugu weyn uu helaya. Hadeer laakiin in laga wareegto aada u fiican, liannahu cadliga maanta waa yaraaday. Xataa qofka hadduu isku kalifo, waxaa jowr ku riixayaba la taliyaashiisa.
Alxadiidu asaabicu wasituuna bacda 300, xadiidkii 367aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, qofkii ku soo ziyaadiyo, fii amrina, amarkaynan, haada oo kaana wa amru diine, maa shay ku soo kordhiya, laysa minhu, asaga uusan ka mid ahayn, fahuwa asagaas amarka raddun ee marduudun calayhi, asaa lagu radinayaa, lagamana aqbalayo. Wa fii lafdin: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal fala camal camalka annaga aan ahayn waa marduud, camalkii asaa lagu radinayaa. Kan wuxuu saldhigiis uu yahayba xukunka qaadiga hadduusan xukumin kitaabka Alle, sunnadii rasuulka hadduusan xukumin, ijtihaad iyo qiyaas oo rasmiya hadduusan xukumin, xukunka asaa lagu radinaya, waana loo qabsanaya qiyaamo. Waa kuwa hadda qawaaniinta xukuma caalamka maanta. Waxaa isqaatay in qaynuun la xukumo, qaynuunna waxa la ogol yahay ma aha. Alxadiidu athaamin wasituuna, xadiidkii 68aad, bacda 300, 300 kadib, waa 368. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhalad Hindu bintu Cutba, Hinda bintu Cutba ayaa gashay, imra'atu Abi Sufyaan waaye, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allay u gashay. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la dhaho, rajulun waa nin shaxiixun bakhayla, laa yucdiinii, ima siiyo, min annafaqati, xagga nafaqada, maa yakfiinii, wax igu filan, oo wayakfii baniya, carruurtayda ku filan, aniga carruurtaydaba wax nugu filan nama siiyo, ilaa maa shay ma ogiya, akhadtu, aan ka qaato, min maali, maalkiisa aan ka qaato, bikayri cilmihi, ogaan la'aantiisa aan ka qaata ma ogiye, wuxuusan ogeyn inaan ka dafdafaay ma ogiye, nafaqa mustakfa ima siiyo. Fahal calaya, korkayga ma ahaaday, fii daalika min junaaxin, dembi, ina xoolihiis wax ka qaato dembi miyaa iga soo gaaraaya anuu nafaqadeeda ku kabanaayo? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: khudii, qaado, min maali, maalkiis ka qaado, bilmacruufi, wax wanaagsan ka qaado, maa yakfiiki, wax ku kafeeya adiga iyo wayakfii baniiki, cayaalkaaga kafeeya, adigo cayaalkaagaba wax idinku filan ka qaado, ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nafaqatu zawji walawlaad inay waajib tahay, awlaadda iyo zawjada nafaqadoodu inay waajib tahay, laakiin awlaad waxaa sharada inay yaryar yihiin sharada, ama awlaad qaangaara maya. Waxaa laga qaadanaya oo kale nafaqada inay tahay qadarulkifaaya, qofka inta ku filan in la siiyo. Waxaa laga qaadanaya oo kale jawaazu samaaci kalaami alajnabiyati lilxaaja, qofta ajnabiga ah hadalkeed in la dhegaysto lilxaaja, dandarteed in loo dhegaysto inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka in la sheegi karo xumaatadiis, la sheegi karo iyadoo loola jeedo dacwo iyo sheegasho loola jeedo, aan loola qasaynin xan. Waxaa laga qaadanaya oo kale qof aad deen ku yeelatay, maalkiisa aad heshay, deyntaadii inteeda inaad ka qaadan karto, li'anna qoftan waxay leedahay nafaqadii aan ku yeeshay mustakfi oogama helo, laakiin waan ka xadi karaa. Taas oo kale loo fasaxoo la yidhi nafaqadaadii wixii kugu filan ka qaado maalkiisa. Laakiin qoftan waa qof mawthuuqada, rasuulka alle hor fadhida, rasuulka ogaaday, ama qof kasta lama dhihi karo ninkaaga xadxad ma la dhihi karo.